Waxaan rabaa inaan la wadaago xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Maantay Firdhiye oo hadlay oo Laascaana ka hadlay oo shacabkii reer Laascaanood sidihinaya, qodob baan odhanayaa oo qodobaynayaa maanta. Odayaashii dhaqanka ugu dambeeyey Puntlandna oo go'aankii ugu dambeeyey qaatayna waa soo bandhigayaa. Sidoo kale maanta waxaan soo bandhigayaa Soomaaliya markii la yidhaahdo, haddaad maqli jirteen, waxaa Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa oo duwaangalshano adduuweynuhu yaqaanaa Dirya Daarood. Hawiye xaggee ka yimid? Waa su'aal inin taasha. Aniguna qodobaan ka leeleeya oo ka faahfaahinaya. Bal intaanu qodobada u gudagelin, bal hadalka Firdhiye ila dhegaysta.
Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerku, maadaama ay arkayaan reer Waqooyi Bari inay agarka arrinkaa u qaateen inay victim gaara yihiin ama dad ayan iska garanayn ay faquuqayaan oo takoorayaan oo victim ka dhigayaan, labaduba waxay si joogtaa uga howlgaleen in mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo Waqooyi Bari. Marka haddiiba ay wax inaga dib dhacayaan ama ayan inoo imaanin, ma aha in xukuumadda haddeer jirtaay iyadu ay sababteeda leedahay, ma aha. World Bankiguna reer Waqooyi Bari colaad gaara iyo dhibaato gaara uma qabo. Waxaan Soomaali baa la siiyey, iyaguna waa Soomaali. Xilligii lagu heli jiray bay ku helayaan ama ka horraysa haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan hadalkii ugu dambeeyey oo Puntlandna waa kane, ila daawada.
Dhagoolow maqal laga filimayo hooyada Puntland oo Garoowe inay Puntland dumiso laga filimayo. Dowladda hadda joogta oo Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka u yahay, mid teeramkii bay joogta, 2 sano iyo bar ayay hadda joogta Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah, 2 sano iyo bar buu hadda soo joogay, 2 sano iyo bar baa hadda u haray. Waa taageersannahay, waa kula shaqaynaynaa, garab iyo gaashaan baan u nahay, hiili hoo baan u nahay. Ninkii hunguri hayo wakhtigiisa ha sug.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waa qodobaynayaa, saddex qodob weeye. Mid waa su'aal, anna waxbaan ka odhanayaa. Midda su'aashaahu waa Soomaaliya Dir iyo Daarood baa loo yaqaanaaye, Hawiye meeshu ka yimaaday. Midna waa Firdhiye iyo hadalkiisa, midna waa hadalka go'aanka ugu dambeeya oo Puntland. Waxaan u hormarayaa Firdhiye. Firdhiyow, sideeda waxaan maqli jiray in la riyoodo waxaa ka horraysa in la seexdo. Dadka reer SSC oo Qaatumo oo aad magaca laga sidkaday, dad khiyaali ku noolaan kara maa, waa ka wen yihiin. Magac dil iyo bahdil iyo masabtinimo xumo waxaa ugu filan midda aad u soo jiidday ayna kaa aqbaleen. Mashaariicda saddex sistem baa lagu helaa. Dowlad toos ah waa lagu helaa mashaariicda adduunka ka timaada, waxna waa lagu baxshaa. Maamul goboleed dhisan oo caadiyana waa lagu baxshaa. Ciidan iyo barnaamijyo kale iyo dee wax un wax lagu fulinayana waa lagu sameeyaa. Buug dowladeed oo aad saaga ku jirto reer SSC Qaatumo ku jira oo ugu diiwaangelsan yihiin ma jirto. Sharciyadda meeshaan loo abuuray oo SSC Qaatumo magaca intii looga bedelay loo baxshay Waqooyi Bari waxay ahayd horta caqabad iyo dhibaato iyo burburin Puntland bay horta ahayd. Dadka reer SSC ama Dhulbahantana way ogsoon yihiin taas, waana ka fara buuxsadeen, waana ka dharagsan yihiin. Afar iyo shan maaqa waxay tahay mashaariicood oo Garguurte reer SSC Qaatumo uu ka reebay baa jirta. Maanta maadaa af ugu keenaya maaweeli baa lagu yidhi xogaagan qaado mashaariicda. Hadda waxaa weeye hadday dib dhacday, hamoodinina dowladda federaalka maxay ahayd, Jamhuuriyadda Federaalka maxay ahayd, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa weeye ayagu ma aha victor, ma aha kaar lagu xoganaya, ma aha waxyaalo noocaas iska hantaataco dee talactalaca oo dee caqliga aan geli karin baad ku hadashay. Dowladda federaalka xaggee joogta? Xaggee ku abtirsataa? Yay taha? Yay ka dhaxaysaa? Yay ka shaqaysaa? Xaggeese ka shaqaysaa? Yayse u shaqaysaa? Dadkaas marka horaad qaladeen, magacii baad ka qaladeen, masabkiina waad ka qaladeen. Waxaad dabacdeen colaad raagta Oo aan soo rogman, oo aan heshiis iyo nolol iyo walaalnimo iyo dhalasho midna dib dambe aan loo kala qaadan, inaad dhex dhigtaan Puntland iyo SSC, inaad dhex dhigtaan Daarood, inaad dhex dhigtaan Harti. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah, layskama hadlee, weli rag baa nool. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC ba waxay ka fara buuxsadeen, dejiyeen meeqaamka xaalku siduu u socdo markay arkeen in meeshaas kuwii shalay isku godka hiilka isugu hilinayo garabka saa u sinaa maanta inaan ayaga layska soo horjeedin, waa ka fara buuxsadeen. Dagaalkiina sidaasuu halkaas kaga baaqday oo ku banjaray. Mashaariic loo soo wado iyo wax lagu tixgelinayo iyo maamul loo aqoonsan yahay midna ma jirto. Hawiya saakay ama Xasan Sheekh Maxamuud baa saakay wuxuu oggol yahay maamul goboleed sharci ah oo halkaa taaganoo Daarood. Caqligaas yuu gelayaa? Yuu ka soo bixi karaa? Yuu ku shaqaynayaa? Waa caqliga Firdhiya uu la calool buuran yahay. Adeerow, marka caloosha Hawiyaad uga eg tahay, qofka Daaroodoo caloosha intaa la eg tahay mooda hal rimanoo gurrin ah ma jirto, lama hayo, xaaraan bay ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, SSC Qaatumo sharaftooda iyo karaamadooda horaad ugu ciyaadhaa, dib damba ha ugu ciyaari. Firdhiya intaasaan leh. Puntland, odayaasha Puntland waa ujeedaan, waa kaba dambayn. Wuxuu yidhi odagaanu waa ninkarmeed, ninkarmeed dhalay. Runta horta sideedaba haddaad aragto qofku inuu runta markuu sheego, waa hadalku waa runkamaraysi sidiisaba. Haddaan hadalka runta laga sheeginna oo been laga sheegana, dhibaato iyo khalalaaso iyo qurnimo lama waayo. Runta wuxuu yidhi Puntland, horta Puntland ciddii damacda inay caqabad iyo dhibaato ka dhex samayso, waxaan u diyaarsannahay, ku garab taagannahay, annaguna aan kaga horraynaa sidaas kaga qaban lahayd dowladda. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha ama xukuumadda Puntland inay u dhiman tahay 2 sano iyo bar, shantii sano 2 sano iyo bar inay soo cuneen, labadaas sano iyo barkaasna inay si sharci ah oo waafaqsan oo dastuurkeedu farayo in xuduudaheeda iyo deegaamadeeda iyo shaqadeeda ayadoo ay u madax bannaan tahay, dowladdu u madax bannaan tahay, ciddii ku faragelisana ay caqabad tahay. Caqabad ninkii doorasho raba oo musharax iska dhigaya dadkan iska gadi kara, dagaal iyo caqabad iskagama gadi karee, wanaag iyo kasbashu iskaga gadi karaa buy. Waxaan garab taagannahay hadday duulaan tahay gacmeed, hadday dhaqaalo tahay, hadday mid afeed tahay, intaba waxaan ku garab taagannahay dowladda Puntland. Nasabnimo, nasabnimo. 2 sano iyo bar ninkii soo ordayow oo hadda nagasnagaslaho dadka qaar ba waxu qabanba 5ta sano inay dhammaatayba. Waa majnuuniin aan caqli badnan lahayn oo xinkii intuu ka batay qaarkood, qaarna cadaawad ay qabaan kar dhaaftay baaba waxaa loo qabaa wakhtigu inuu dhammaaday, maba ogaba inaysa kow jooginba. 2 sano iyo bar oo hor leh hadhay xukuumadda Puntland. Labadaas sano iyo barkaas madaxweynaheedu, haddii Rabbi idmo, waa Deni, waa Gelibah, cid kale ma aha. Ciyaar mood biyo caanaboora inbaa waxaa laga sheegay hadda ka hor ciyaal baa ka sakaraaday oo waxoogaa geley waa xilli abaaraha dhacday. Marka ciyaal geel wuxuu siisan jiray caano geley, caana boorahani waxaan maarata uu ka faani jiray. Abaar baa dhacday, markaasi geelii narka u qaaday, qaarna waaba gurayba, wixii irmaanaayo xaaskaana waa baabeenba. Maalin dambe waxaa la wariyaa carruurta waa kaa baaba'aysaa, meel caano booro lagu qaybinayo. Mise ciyaalkii wallaahi wuxuu yimi subaxii dambe caana baxeere qaxooti baa ciyaalkii loo kaxeeyey. Marka xoolihii ka baabeen, abaar bay ahayd. Markaasuu wixii dambe wuxuu yimid ciyaalkiisiiyo dee far ciyaarahaya caana boorane. Maba aaminsanayn ba intii ilma kuu cabbaan bay noolaanaya, maba aaminsanayn. Dee qashin bay ka aaminsanayen. Adigu kaale intii qashin lagu siiyo ilmahaaga sii, ma noolaanaya? Dad qashin iyo dac iyo balaayo iyo qashin wax mataqaanaa dee aad wax aan fiicnayn haddaad carruurta siisato, Soo kaama xanuunsanayaan. Wuxuu aaminsanaaba haddii ilmo kuwiisu caanaha dhadhamiyaan inay dee kow iyo kala barahay tahay halka ilmihii ku dhimanayo. Waxaa dhacday marka suxdib wuxuu yimi ilmihiiyo kaal iskaaro quraca oo caanaboori loo celcelinayo. Saasuu tuufishibiyey, walle ciyaar mood caanaboora oo ilaa caanaboorow caanaad ahay. Hadda dadka aan wax magaratada ahay ciyaar mood Puntland. Puntland xukuumadda waxaa u hadhay 2 sano iyo bar. Puntlandna ma aha meelaha intii la daardaaro dee layskaga cararayo sida baashii oo kale, Koonfur Galbeed miya ahay, meelahaas oo kale. Dad maqaawiiro wax bartay oo ayagu dalkan iyo dadkan u ah ilbax, in saaka meelaan ilbax laga ahayn, ilbaxnimadu meesha ilbaxnimada dishay oo aas-aaskeedii uskunkeeduba ahaa, in saaka looga cabsi qabo anugu ma malaynay. Waa runta, waa Ilaahay baa nagu jeclaa, waa iska ogey xaqiiqtaasay ahay. Taas waa halkaasi Puntland. Taariikh baa jirta marka maanta dhegaysta warkaygan, qof kastoo taariikhdan qaado. Soomaaliya Dir iyo Daarood bay u qaybsanay. Hawiya xaggee ka yimi? Horta waa su'aal la jirta, meesha Hawiya ka yimi. Aniguse haddaan fiirshay, Hawiyow, Dir iyo Daarood waa wax duuwaangarsanoo la yaqaan. Marka hadda la yidhaahdo Dir iyo Daarood, marka la dhaho Soomaaliya, Hawiyow ma farac ma oo ka farcamay baa tahay Dir, mise dad ka farcamay baa tahay Daarood? Bal Hawiyow, meeshaad ku abtirsato noo sheega. Annagu waa garan weynaa, maalba taarikh baa nagu soo dhacdee, waxbaan baarnaaye. Ilaa Soomaaliya markii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa Dir iyo Daarood, ma maqal Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma maqal. Ilaahay baana leh, waa wax hadda dhowaan weeye. Yaa sameeyey? Yaa keenay? Waxaan anugu is idhi Talyaanigii iyo Ingiriiskii markii gumaystaha waddanka ay ahaayeen dad ay ka soo, waana dareemi kartaa xagga waddaniyadda. Fiiri hadda dadka Soomaaliya markaad fiirso, Dir iyo Daarood waa Waddani. Qof Hawiyaha Waddani maaha, waa shayla dhaqa, shayuu aada weligiisba shayuu u tabarruxaa. Ilaahay bay siyaasadda ka fiirsha, dhaqanka caadigaa ka fiiriya. Qofka Hawiyaahu waa shayla dhaqan, shay u ordiya. War Soomaali baa tahay, Soomaalinimadaada ku eka. Markii liyaa may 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 buu ku leeyahay shay wuxuu rabaa mataqaanaa intuu halkan ka shaqaysto, ilaa uma dhalan halkan, intuu ka shaqaysto Soomaaliya, intuu ka shaqaysto, wuxuu uu shaqada ka abuurtay halkaa inuu ku maalgeliyo oo uu dego, degsimo ka samaysto. Xasanka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ahaa 4-tii sano la soo dhaafay oo hadda waqtigu ka dhammaaday, saakay magaalada Muqdisho deegaan mawya carruurkaas carruurtiisu ha deganaad oo asagu ha deganaad, kulli waxay waddamo kale shisheeyey bay guryo ka dhisteen oo deegaamo ka samaysteen. Waddanigu saa ma sameeyo. Waddanigu wuxuu samayn lahaa Puntland mid buu ka dhisan lahaa, Jubbaland mid buu ka dhisan lahaa, SSC Khaatumo mid buu ka dhisan lahaa, Muqdisho mid buu ka dhisan lahaa, Dhuusamareeb mid aba meel buu tegi lahaa oo deegaanka ka marsan lahaa, wax ka qaban lahaa, mashaariic ka fushan lahaa, halkaas tegi lahaayo. Waa beertii hebel, waa madaxweynaha beertiisii. Geel buu hadda Maxamed Siyaad Barre kale soo aqoon geel Maxamed Siyaad baa la yidhahdaa. Halkaa u daaqi jira, webiyaashaa u daaqi jira, waa la yaqaanaa, raaci buu lahaa, waa la ogtihi, beeruu lahaa oo ka samaysanaya. Nimankii kale oo sidoo kale oo kale waa samaynaya. Haddii saaka Xasan Sheekh Maxamed Waddani yahay oo Soomaali dhaba yahay, mugeel tabcado, mu lo tabcado, mu meelo samaysto? Ma samaysan, lagama yaabaan ku saa. Waxaa ku ogaanaysaa marka waxaa keenay ayagoo diidan dadkan isku jeeska ah oo isku abtirsada. Weliba haddana waad ogeydeen wiil iyo soddonkiis bay ahaayeen Dir iyo Daarood, waayo doombiradiri ayaydayo oo u dhaxday awowgayo oo farceedii aan farcankeedii aan nahay Dir bay ahay. Haye, okay, marka dadkaas marka isku familka ayadoo la diidan yahay baa dad madow ah nalaku soo tuura, af Soomaaliga la bar. Markaasaa la yihaa Hawi, waa Hawi, Hawiyaa la yidhaha. Wuxuu ahaa ha meelaha waxay ahaayeen aduu meelahaas laga keenay. Ha waa baabi'inta hawada Soomaaliya, magaca noocaas aad moodaya inaan maqlay. Haawiyuu ahaa marka, ma ahayn Hawii. Magacaa waa dhow baa la bedelay. Waxaad ku ogaanaysaa marka Soomaaliya inay ahayd Dir iyo Daarood, ee Hawiye wax la yidhaahdaa ay tahay gumaystihii inuu keenay dadka Soomaaliya oo halkaa wixii kaga farcameen oo lagu beeray. Marka waxaadna ogaanaysaa eedadarraday uga dan lahaayeen dhanka caasimadday xijiyeen si mar walba si ay u beermaan Caasimadda u sheegtaan, halkaa ay talada dalka wax kaga qabtaan, maadaama ay ahaayeen dad shisheeya oo dalka lagu beerayo. Meelihii kale iyo dadka dhexdiisa laguma beerin. Gees baa la xijiyey, geestii baana caasimaddii laga dhiga.